Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya oo beri taariikh aan horay loo arkin dhigi doonto xuska 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabo waaweyn ayaa beri dhici doono. Nidaamka difaaca cirka ayaa lasoo bandhigi doonaa. Diyaaradaha F-16 ayaa ka qayb qaadan doona dhoolatuska iyo xuska 12-ka Abriil. T-129 Attack oo ah helikabtarada nooca dagaalka ee ugu casrisan dunida maanta laga isticmaalo, Bayraktar TB2 iyo waxyaabo kaloo badanaa beri dhici doono. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba diyaargarow xoogan oo magaalada Muqdisho ka socdo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo raba in beri waxyaabo mucjiso ah ay sameeyaan kuna soo bandhigaan xuskooda, yacni dhoolatusyo cajiib ah oo Geeska Afrika ku cusub ama aan horey loogu arkin. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka qaranka marnaba ma galaan siyaasad iyo in yacni koox gaara loo riixo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaranka iskale, Soomaaliya iskale. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ammaanaa. Commentiga waa inaad kusoo qortaa SNA ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana ciidankan, waana kuwa aad ku seexato haddaad adiga xitaa dalka joogin. Caruurtaada, waalidkaaga, familkaaga, qaraabadaada, Soomaalida kale ayaa ku seexdo. Furunta dagaalka ku sugan yihiin, waqti badanay dalka geliyeen, magaalada banaankeeda ayay dhufiisi iyo difaacyo uga jiraan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu taageero ciidanka. Mana ahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh ciidan uu leeyahay ma aha. Haddii Xasan aad mucaaradsantaho, aad kasoo horjeedo ama wax un aad ku dhaliilsan tahay, ciidanka waa ka wen yahay waxaas. Hortiisay jireen Xasan Sheekh. Marka soo dhawaada, muuqaalka share garey, arrintan aan iskula dabaaldegno, sidoo kalena sida xaqiiqda ah iyo guushooda aan ka hadalno. Haddii aan gudagelno faahfaahinta, beri magaalada Muqdisho waxaa geligeli doono xuska 12-ka Abriil. Waxyaaba aan horey loogu arkin ayaana lagu soo bandhigi doonaa ama aad ku arki doontaa haddaa Muqdisho joogto. Dhegaha faraha hala sii gashto. Yacni beri dadka Soomaaliyeed oo dhan way yaabi doonaan, cadowgana way nixi doonaan. Magaalada Muqdisho waxaa beri oo ku beegan 12-ka Abriil la filayaa inuu ka dhaco bandhig ciidan iyo dhoolatus si weyn loo abaabulay oo horey aan Soomaaliya loogu arkin, kaas oo lagu xusayo sanad guurada aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bandhigan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid ka duwan kuwii hore, iyadoo lagu soo bandhigi doono awoodaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Dhoolatuskan ayaa waxaa ka qaybgeli doono gaadiidka dagaalka sida dabaabaadka, taangiyada culus, gawaarida gaashaaman, kuwaas oo muujin doona awoodda dhulka ee ciidanka. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa hubka noocyadiisa kala duwan si loo muujiyo horumarka iyo diyaargarowga ciidanka ee dhinaca difaaca dalka. Dhanka cirka waxaa la filayaa in diyaaradaha dagaalka ay qayb muhiima ka qaataan bandhigga, iyadoo la qorsheeyey in la arko ama ay kusoo biiraan diyaarado casri ah sida F-16, T-129 Attack iyo TB2, iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopters, oo samayn doono duulimaadyo soo jiidasho leh. Si la mida nidaamka difaaca cirka ayaa markii ugu horeysay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhoolatuskan qayb ka noqon doono, sida uu qorshuhu markaas yahay. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka noqon doono bandhigan, iyadoo la samayn doono socod ciidan iyo tababaro muujinaya nidaamka iyo kartida ay leeyihiin. Bandhigan ayaa la filayaa inuu noqdo mid dhiiragelin u ah shacabka, islamarkaana muujinaya dib u dhiska iyo awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Beri marka wax weynaa soo socdo. Haddaad Muqdisho joogtana indhahagaa ku arki doontaa, haddaadan jooginna dabcan anagaa idin soo tobin doono. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad kasta 12-ka Abriil ayaa la xusaa markii la aas-aasay, waana ciidanka ugu awood badan marka maanta la eego Soomaaliya. Adduunkana marka la eego militariga waa ciidanka ugu awooda badan ee waqti la geliyo, sababtoo ah adduun oo dhan, dal dhan haddaad aragto waa ciidan. Ciidanka ma aha marka booliis iyo asluub iyo ma aha iyo trafico. Ciidan waddan haddaad maqasho waa military, waa ciidamada waddanka difaaco haddii lasoo weeraro iyo haddii kaleba. Ciidanka waddanku ku dhisan yahay waa military. Marka SNA ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa aad aragteen geesiyaasha ah oo Gorgor aad aragtay, oo aad aragtay qoladan la yiraahdo Danab specialka ah, ciidamo kale oo gaaraa jiro militariga ah. Yacni ciidamadaas ayaa waxaa la yirahdaa military, waana ciidamada meel kasta oo cadow jooga geli kara.
Meel kasta cid celin karta male, waana ciidamada ugu awood badan Soomaaliya maanta marka la eego, waa ciidankaasi. Marka beri maalintaas weynay noqon doontaa. Qof kasta commentiga ha ku soo muujiyo maalintan taariikhiga ah ee weyn ee 12-ka Abriil.
Ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo aasaaskiisii 12-ka Abriil 1960-kii, waajibaadkiisana ayagaa qeexay. Ciidanka waajibaadkiisu waxaa weeye difaaca qaranka iyo xorriyadda Soomaaliyeed. Calankuna wuxuu u taagan yahay oo calanka loogu dhiibay, calanku waa xorriyaddii dalka, xorriyaddana waxaa ilaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saas darteed baa lagu magacaabaa ciidanka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu difaacayaa xuduudaha qaranka iyo amnigiisa, cir iyo dhul iyo badba. Intaas taasaan kaga gudbayaa. Mideeda kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo galay howlgallo dagaal masalan 1960-kii laga soo bilaabo Wajaale, gobolka Waqooyi Galbeed, iyo gobolka Togdheer oo Balidhiig, Hiiraan oo ah Feerfeer, iyo Doolow oo gobolka Gadaa. Afartaas afarta ugu waaweyn oo lasoo weeraray ahayd. Meelo badan oo gobolka Bakool ah oo ayadana lasoo weerar jira. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul ballaaran buu ka gaaray howlgalkaas oo ciidamada cadowga la galay. Ciidankii intaas ka bacdi 1970-kii aad buu u dhismay: ciidan cir, ciidan bad, ciidan dhul, ciidan difaac cir. Dabadeedna howlgalkii 77-dii baa dhacay, dhulkii qadiyadii Soomaali weyn lagu raadinayay, wuuna ku guuleystay xoogga dalka Soomaaliyeed 98% inuu gacanta soo geliyo dalweynihii Soomaali Galbeed. Annagu waxaan ka hadlaynaa guulaha ciidanka. Wasaaradda gaashaaniguna waxay noqotay midda koobaad ee ku guuleysatay waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed u qaaday. Wasaaradda warfaafintana tii labaad bay noqotay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu gaaray in dhammaan aqoomaha militariga oo dhan asaga dhexdiisa laga helo. Ardaygu markuu dugsiga sare ka soo baxo, kuliyad u dhiganta kuliyadaha waaweyn ee qaaradda Afrika oo kalaan lahayn, kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad buu gelayay. Markuu ka soo baxo, saraakiisha waxaa lagu barbaarinayay howlaha abaanduulka dagaalka ama staff college-ka oo awl dibadda aanu aadi jirnay. Kuliyadda abaanduulka Axmed Gurey bay gelayaan: abaanduulka hoose, abaanduulka dhexe, abaanduulka sare. Abaanduulka sare ninku hadduu ka soo baxo, ciidanka wuu hogaamin karaa, cir, dhul, bad buu isla hogaamin karaa. Waxaa haddana la dhisay kuliyaddii istaraatiijiyada oo ahayd kuliyadaha waaweyn oo hadda aanu aadno China iyo dalka Talyaaniga. Waxaa la dhihi jiray kuliyadda istaraatiijiyada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dowladda militariga waxay aada ugu cajiib uga ahayd hay-ad kastoo la magacaabayo halgamayaashii xorriyadda iyo muwaadiniinta waaweyneed baa lagu magacaabi jiray. Markii dambena waxaan ka maaranay inaan ciidanka cirka uu aan u aadno dibadda oo duulimaadka in gudaha lagu barto. Saa darteed waxaa la aasaasay kuliyadda ciidanka cirka ee Generaal Daauud oo ahayd magaalada Kismaayo ku taalay. Waxaan xasuustaa Kismaayo markii dagaalka bilowmay Muqdisho, anigu waa ka tagay, Kismaayaan tegay. 15 diyaaradood baa aeroboortka taalay oo ciidanka cirka ku baranaya duulimaadka, saldhig weyn oo ciidanka cirka. Marka ninka dhalinyarada dugsi sare ka soo baxo, duuliya dalka Soomaaliya ku baranaya, duuliyuu noqonaya dagaal. Ciidanka wuxuu gaaray marxalad la yidhaahdo waa ciidanka koowaad ee Afrikada Bari, waana ciidanka labaad afraad ee qaaradda Afrika xagga disabiliinka, awoodiisa ciidan, qalabka uu haysto casriga ah, aqoontiisa ciidan markii la qiimeeyey uu halkaa istaagay. Waxaan gaaray inaan xoreyno dalal badan oo Afrika ah sida Mozambique iyo Angola iyo Namibia iyo Zimbabwe. Qaarna ciidamadana ka dagaalamay sida Mozambique oo kale. Anoo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan la socda yaan tagnay Mozambique shirkii Midowga Afrika. Saraakiil badan iyo askar badan baa noo timid oo la dejiyey dalkaas oo dadkii soo dagaalamay ahaa. Dowladda Soomaaliya waqtigaasna ay u ogolaatay inay la joogaan oo u tababaraan ciidanka. Dabeedna ayagoo la jooga ay dowladnimadiiba naga burburtay. Kuwa kalena waxaa lagu bari jiray kuliyaddeena ciidamada Zimbabwe, Mozambique, Angola, Namibia, kulli kuliyadda Jaalle Siyaad bay ka baxeen ragga maanta xukuma. Anugu markii dad Soomaalida kala yaacday, dadkii Namibia soo maray baan kamid ahaa. Magaalada Windhoek waxaa xukumay nin kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad ka baxay oo cornel booliska ah. Taliyaha ciidanka militariga Namibia ku-xigeenkiisuna wuxuu ka baxay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad. Saas darteed ba Afrika oo dhan baan korinaynay oo wadna kor loo qaadayay. Xoreynteedana Soomaalidu qayb weyn ba ka qaadatay, gaar ahaan markii laga bilaabo 1974-tii oo hogaaminta Midowga Afrika ay Soomaaliya la wareegtay. Soomaalidu waxay door weyn ka waafiga ka qaadatay colaadaha Afrika in annagoo powerkeena militariga ku adeegsanayna inaan nahay jooga Ma dagaalami kartaa sidii dagaalkii ka dhacay Uganda iyo Tanzania, oo wasiirka arrimaha dibadda intuu madaxweynaha ka qaaday waraaq u geeyey, mid walba 10 kilomitr dib ha u baxo, kii soo dhaqaaqana ciidanka cirka Soomaaliya lagu amray inuu garaaco, oo ay madaxweynayaashii dalkaas Tanzania Julius Nyerere iyo madaxweynihii Uganda labaduba ay ugu hoggaansameen amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku hadlaya magaca shacabkiisa iyo ciidankiisa. Waxaa looga baqayaa oo amarkiisa looga qaadanayaana ma aha cabsi kale oo awoodiisa ciidanka oo laga baqayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrimaha siyaasaddu militarigu shuqul kuma lahayn, inkastoo militarigu uu dalka xukumaya, isagaaba siyaasadda hogaaminayay, laakiin waxaa manhajka Soomaalida ku jirtay ilaa 60kii in la raadiyo Soomaali weyn, Great Soomaali, oo cadowguna kala qayqaybiyey. Qayb ka mid ahay ahayd halgankii 77dii loo galay. Haddii aynu ku guulaysan lahayna, maanta Soomaali weyn baan ahaan lahayn oo wada socota. Haddii kalena guuldarro iyo guul labadaas baa bani aadamka raacda. Waa kusoo guuldarraysanay oo waxaa la yihahdaa wasaaradda gaashaandhigu siyaasadeedii way ku guulaysatay oo ahayd waa xoreysa dalkii, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya marka la kaftamayo yaa guuldarraysatay oo Etoobiya Sofiyeetka uga dheeraysay iyo Maraykankiiba. Saasaa la dhihi jiray waagii hore marka dhexda dowladda laisdhalinyalayo. Marka nasiib daraa nagu dhacday, dalkeena dagaal sokeeyaa ka bilowday, shacabkeena iyo dowladdii waa dirireen, dowladdiina halkaas ku burburtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shacabku ka yimid, nin walba dee reerkiisubu iska aada. Marka nidaamka dawliga la waayo, waqti dheer bay nagu soo qaadatay ilaa iyo markii u dambaysay haddana aan ka babixi weyna dagaal, mid dhexdayada ah, mid shisheeye noo yimid oo nagu soo qaado, argagixiso nagu bilaabata. Midkii u dambeysay magaalada Muqdisho 85% la qabsaday, waxaa xoreeyay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtay oo ayagu islaynaysay marka hore oo hal dhinac isu raacday. Waxaana helay hogaaminayay saraakiishii waaweyne, saraakiishii ciidamada xoogga dalka oo yaqaanay aqoonta taagtikada dagaalka. Guul baa laga gaaray. Ilaa haddana weli dhibaatadii way jirtaa, laakiin hadda ciidankeenu waa soo karay, dhalinyaro badan oo kusoo ziyaaday. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan meesheenii hore ku noqonno oo xoogga dalka Soomaalida la yaqaanay aan noqono, aan Ilaahay ka rajeynaa insha Allah. Kooxaha hargeysada xeelada way leeyihiin, tabta dagaalka isticmaalaan, dagaalka gorillaha oo la yidhahdo gorilla fighting iyo isticmaalaan oo ku dagaalamaan, oo welibana casriyeysan oo qaraxyadiisa wata. Adduunka kale qaraxyadiisa oo qofku isqarxinayo goriluhu ma lahaan jirin, laakiin dagaal buu ahaan jiray, waa dagaal jabhadeed oo kale, laakiin iyagu midkoodii qaraxa lahaa bay wataan, ideolojiya caalami ah oo terrorism hay wataan, tacticadii militariga caadiga ahayd mid ayagu leeyihiin ku siyaasadeen. Laakiin ciidanka Soomaalidu iyo dhalinyarada Soomaalida way la dagaalantay, wayna ku guulaysatay inay ka adkaato. Runtii wadamadii Midowga Afrika ee nala howlgalo, Uganda iyo aad baan uga mahad celinaya. Magaalada Muqdisho xoreynteedii saraakiil badan iyo askar badan baa Uganda uga dhimatay howlgalkii halkan ka socday, iyo Burundiba, Burundi uga dhimatay. Marka runtii laakiin guusha waxaa iska lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigu raggii ciidamadaas hogaaminayaan kamid ahaa. Waxaan xasuustaa taangigu inuusan dhaqaaqi jirin nimanka Afrikaanka ay wataan ilaa uu arka wiilka Soomaaliga ah ee calanka halka ugu dhegan yahay. Ila tuutaha waxaa lagu kala garanaya Al-Shabaabkii annaga calanka ah, iyagoo calanka gaalnimo u haystaan, annaguna waa calankayagii. Marka markuu kor kaa arko calanka iyo wiilkan yuu dhaqaaqayaa taangigu. Markaana wuxuu aaminsan yahay dhulka inay qodaan oo taangigu dhulka ku dhacayo. Wayna dhacday meelaha intay jidkii oo kor ka muuqdo hoos ka qodaan in taangigu la waa culisa, markuu dul marayo dhulka la go'o. Way dhacday. Marka dhalinyarada Soomaalida way nala yaabeen annagoo mushaar aan la qaadan, ayadoo raashinku iska xadidan yahay, haddana gobonnimo doonnimaan ku xorayna dalka. Annagoo yahdeen haddaan quraacana, haddii qada naloo keeni waayo dagaalka ma aadno, adinkuna adinkoon quraacan oo qadayn baad dagaalamaysaan oo cambuulada xalaa cunteen baad maanta jeeb ku guranaysaan, sii hambanaysaan. Waa wadaan dagaalka, anagu dalkayga un dagaalamayna oo xoreynayna waan dhihi jir. Waana lagu guuleystay insha Allahu tacaala. Haddana inta ka dambaysa waa lagu guuleysan doonaa. Dagaalada iska terroriska ah oo way dhib badan yihiin, laakiin si kastaba ha ahaatee ummad shacab midaysan iyo ciidan midaysan iyo siyaasad dowladeed oo xoog badan oo hogaaminaysa hadii la isla helo waa la burburinaya. Haddana waa noo habaysan tahay qorshahaas, waana noo degsan tahay. Waxyaabaha meelaha u fadhina ay kamid tahay dejinta taktikooyinkaas iyo istaraatiijiyadaas militariya howlgaleed oo dalka dib loogu xoreynayo insha Allahu tacaala.